KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 47aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 319 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa soo saaray sharci lagu mamnuucayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka madaxweynenimo kala wareegay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jartay Soomaaliya, waxayna maalintaasi amartay inuu dalkeeda ka baxo danjiraha Soomaaliya, waxayna sidoo kale u yeedhay safiirkeeda Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii, markii ugu horreysay ayaa diyaarad u kala duushay magaalooyinka Los Angeles iyo San Francisco ee Maraykanka ku wada yaala. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii, ciidamo Maraykana ayaa ka degay dalka Filibiin, xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1959-kii, Fidel Castro ayaa qabsaday talada dalka Kuuba kadib markii uu xilka ka tuuray hogaamiyihii ka horreeyey ee Batista. Maanta oo kale sanadkii 1999-kii, koox Kurdiyiin ah oo hubaysnaa ayaa qabsaday dhowr safaaradood oo Yurub ku yaala, iyagoo dalbanaya in la sii daayo hogaamiyahoodii Cabdallah Öcalan oo waagaasi dowladda Turkiga u xidhnaa. Maanta oo kale sanadkii 2005-tii, madax ka socotay ilaa iyo 140 waddan oo caalamka ah ayaa saxiixay heshiiska Kyoto la yidhaahdo ee lagu xadidayo cimilada adduunka ee sii kulanaanaysa. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 2018-kii, xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay dalka Itoobiya maalin kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xayla Maryan Desalegn. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.